Sannad kasta xilligan oo kale waxaa la daahfuraa barnaamijka lotariga Maraykanka, oo ah barnaamijka ugu weyn ee uu dalkaasi sannad kasta ku bixiyo fiisayaal ama dalkugallo kor u dhaafaya 55,000 oo fiise oo uu siiyo dadka fursad ka raadinaya inay ka shaqaystaan ama ay ku noolaadaan dalkaasi. Haddaba maadaama dadka ugu badan ee ku xidhan janalkayga ay yihiin dhallinyaro, sidoo kalena kumanaan dhallinyaro ah ay sannad kasta baadi goobaan sidii ay u xidhaysan lahaayeen lotariga iyaga oo aan qarash iyo dhaqaale ku bixin ama aan cid kale u daba fadhiisan, waxaan rabaa inaan muuqaalkeenna maanta idinkula wadaago bilow ilaa dhammaad qaabkaad isku diiwaangelinaysid iyo sidoo kaleba waxyaabaha ay laga maarmaanka tahay inaad iska ilaalisid. Inta aynan u gelin muuqaalka, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Inta aynan u gelin sharaxaadda qaabka aad isku diiwaangelinaysid, marka hore aynu isla eegno xog yar oo ku aadan lotarigan. Lotariga Maraykanka in la iska diiwaangeliyo waxay si rasmi ah u bilaabatay 4-ta bisha 10aad 2023-ka, waxayna soconaysaa ilaa 7-da bisha 11aad 2023-ka. Websaytka rasmiga ah ee aad iska diiwaangelinaysid waa websaytkan ka muuqda shaashadda. Inta aadan furin websaytka, waxaa muhiim ah inay waraaqahaaga oo dhan ku dhammaystiran yihiin, maxaa yeelay wakhtiga lagu oggol yahay inaad foomka buuxisid waa wakhti xadidan oo aan ka badnayn 30 daqiiqo. Haddii uu markaa xirmana, dib uma sii wadi kartid oo waa inaad foom cusub bilowdid. Haddaba markaaga hore intaadan waxba samayn, isku day in dhammaan xogta aan sheegi doono aad horay u sii diyaarsatay. Haddaba xogaha lagaa rabo waa sidan: magacaaga oo saddexan oo aad ku qoraysid Ingilish, goorta aad dhalatay, magaalada aad ku dhalatay, dalka aad ku dhalatay, sawir shakhsiyeed aad leedahay oo ah waxa ugu muhiimsan ee door ka ciyaari doona natiijada lootarigaaga oo aynu isla arki doonno shuruudihiisa. Sidoo kale adreeska aad hadda deggan tahay, dalka aad hadda joogtid, telefon lambarkaaga iyo sidoo kale iimailkaaga. Basaboor haddii aadan lahaynna waad xeraysan kartaa oo khasab ma ahan inaad hadda haysatid, laakiin haddii uu lotarigu kuu soo baxo oo aad ku guulaysatid, waa khasab inaad samaysatid intaan lagaaga yeerin safaaradda. Sidoo kale xogta kuugu qoran shahaadadaada iyo tan ku qoran baasaboorkaaga, haddii ay ahaan lahayd magaca, dhalashada, magaalada aad ku dhalatay, xogahan oo dhan waa inaad iska hubisid in sida ay ugu qoran yihiin shahaadadaada ay sidoo kalena ugu qornaadaan baasaboorkaaga oo aysan waxba ku kala duwanayn. Shahaadada ugu hoosaysa ee la aqbali karo ama lagu oggol yahay inaad lotarigan ku xidhaysatid waa shahaadada sekandariga. Haddii aadan shahaado sekandari haysan ama aadan weli qaadan, nasiib darro, ma xidhaysan kartid. Laakiin haddii aad shahaado sekandari ama xitaa shahaado jaamacadeed aad wadatid, waad xidhaysan kartaa. Haddii aad tahay xaasle, waxaad ku daraysaa xogta xaaskaaga iyo sidoo kale carruurtaada. Aynu u nimaanno sawirka shakhsiga ah ee aad ku gelaysid lotariga. Sawirku waa waxa ugu muhiimsan ee door weyn ka ciyaaraya inaad heshid lotarigan iyo in kale. Waxaa jira shuruudo gaar ah oo ay khasab tahay inaad raacdid si uu faylkaagu awood u yeesho. Xogtan ma ahan waxaan jeebkayga ka keenay, balse waa sida ay ugu qoran tahay websaytka rasmiga ah ee lotariga. Waxayna kala yihiin shuruuduhu: sawirka waa inaad ku geshid background ama derbi caddaan ah sida sawirkan oo kale. Waa in sawirkaaga cabirkiisu uu yahay 600 times 600 oo pixel. Dabcan waxaa fahmi kara dadka footooyinka ka shaqeeya. Haddii aad idhaahdid cabirkaas iga dhiga, way kaaga dhigayaan. Sidoo kale waa in sawirka aan wax Photoshop ah lagu hagaajin, sida in kalarka wax laga beddelo ama backgroundka dambe inta lagugu sawiro meel midab leh kadib Photoshopka looga dhigo caddaan. Waxaasi oo dhan waa waxyaabaha ka qayb qaadanaya in lagaa reebo lotariga. Dhammaan shuruudahan iyagoo qoraal ah waxaan idiin dhigayaa commentiga ugu horreeya muuqaalkan. Haddaba marka aad intaa diyaarsatid, waxaynu u imaanaynaa inaad isdiiwaan gelisid. Waxaad gelaysaa websaytka rasmiga ah ee lotariga. Marka aad geshid, waxaa kuu soo baxaysa safxaddan. Waxay ka kooban tahay afar doorasho oo kala duwan. Tan ugu horaysa waa haddii aad rabtid inaad xogo dheeraad ah ka ogaatid lotariga. Tan ku xigta waa xogta ku saabsan sawirka lagaa rabo iyo sidoo kaleba sawirro tusaalayaal ah oo ay ku tusayaan. Meesha aynu u soconno waa qaybtan saddexaad ee midabkeedu cagaarka yahay ee ay ku qoran tahay Begin Entry ama bilow isdiiwaangelinta. Sidaynu soo sheegnay, intaadan halkan gelin, isku day in dhammaan xogaha lagaa rabo aad sii haysatid. Basaboor haddii aad leedahay aad gacanta ku haysatid si aad xogaha ku qoran markaba u buuxisid.
Haddii aadan baasaboor lahaynna, sii qoro dhammaan xogaha sida goorta aad dhalatay, meesha aad ku dhalatay iyo sidoo kaleba magacaaga oo saddexan oo aad ku qoraysid English iyo xogaha kale ee aynu soo sheegnay. Haddaba aynu bilowno. Marka ugu horraysa ee aad geshid, waxaa kuu soo baxaya koodhkan verificationka ah. Sida uu u qoran yahay ayaad u gelinaysaa khaanaddan hoose. Haddii aad fahmi weydid xarfaha iyo lambarada ku qoran, waxaad taabanaysaa halkan oo waxaa kuu soo baxaya qoraal cusub. Markaad khaanadda gelisid kadib, waxaad dhahaysaa submit. Kadib waxaa kuu furmaya foomka aad ku buuxinaysid xogtaada. Waxaa muhiim ah inaad ogaatid in wakhtiga aad haysatid si aad u buuxisid foomkan oo dhan uu yahay 30 daqiiqo oo keliya. Dhammaan xogta aad qoraysid sida magacaaga iyo wixii la mid ah waxaad ku qoraysaa English. Qaybta ugu horraysa waa qaybta aad gelinaysid magacaaga. Waxay ka kooban tahay saddex khaanadood. Khaanadda koowaad waxaad gelinaysaa magaca awoowaha. Tusaale ahaan, haddii magacaagu uu yahay Maxamed Axmed Maxamuud, khaanadda koowaad waxaad gelinaysaa Maxamuud oo ah magaca awoowaha ama loo yaqaano family name. Khaanadda ku xigta ee dhexda ku jirta waxaad gelinaysaa magacaaga, tusaale ahaan Maxamed, halka khaanadda ugu dambaysa aad gelinaysid magaca aabbaha, tusaale ahaan Axmed. Dabcan waxaad u qoraysaa English oo waxaad qoraysaa Ahmed. Kadib waxaad dooranaysaa lab iyo dhadig waxa aad tahay. Tusaale ahaan aan dooranno man. Waxaad u degaysaa hoos. Waxaad u imaanaysaa khaanadahan oo aad gelinaysid taariikhda dhalashadaada. Khaanadda koowaad waxaad gelinaysaa bisha aad dhalatay. Khaanadda xigta maalinta aad dhalatay. Khaanadda saddexaad sannadka aad dhalatay. Haddii bisha aad dhalatay tusaale ahaan ay tahay bishii saddexaad, qori maysid 3 oo keliya, balse waxaad ka hormarinaysaa 0 oo waxaad qoraysaa 03. Laakiin haddii aad dhalatay bishii 10aad ama 11aad ama xitaa 12aad, iyaga waxaad u qoraysaa sidooda. Sidaasi oo kale maalmaha wixii ka yar 10 waxaad ka horaysiinaysaa 0 ama 0. Kadib waxaad u imaanaysaa khaanadda xigta oo aad gelinaysid magaalada aad ku dhalatay. Kadib su'aasha xigta oo waddanka aad ku dhalatay. Haddii aad ku dhalatay dal aan Soomaaliya ahayn, waad gelinaysaa oo waad qoraysaa. Haddii aad Soomaaliya ku dhalatayna, waxaad qoraysaa Soomaaliya. Kadib waxaad u gudbaysaa su'aasha xigta. Waxay ku leedahay dalka aad ku dhalatay ma yahay dal loo ogol yahay inuu xidhaysto lotariga? Haddii aad ku dhalatay Soomaaliya ama dalalka Afrika iyo dalalka Carbeed, waa lagu ogol yahay oo waxaad taabanaysaa yes oo keliya. Kadibna waxaad u gudbaysaa su'aasha xigta. Waxaad imaanaysaa su'aashan oo ah qaybta sawirka. Sidii aynu soo sheegnay, waxaad soo gelaysaa sawir leh shuruudihii aan horay kugu soo sheegay. Kadibna waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay choose new photo ama soo geli sawir. Kadibna waad gelinaysaa sawirkii aad soo gashay. Kadib waxaad u soo degaysaa su'aasha xigta oo ah cinwaanka ama adreeska aad hadda degan tahay. Khaanadda koowaad muhiim maahan oo waxba ha ku qorin. Haddii aad rabtidna waxaad ku qortaa magacaaga ama magaalada aad degan tahay oo keliya. Khaanadda labaad waxaad gelinaysaa adreeskaaga, waddada uu ku yaalo iyo xaafadda uu dhaco gurigaagu. Kadib haddii aad rabtid khaanadda xigta iyadana waad ka gudbi kartaa. Khaanadda afraad waxaad gelinaysaa magaalada aad degan tahay. Khaanadda xigta waa gobolka ay dhacdo. Kadibna waxaad gelinaysaa postal codeka magaaladaada. Soomaaliya haddii aad joogtid, postal code ma lahan, waxaadna dooranaysaa halkan hoose ee ay ku qoran tahay no postal code. Kadib khaanadda xigta waxaad gelinaysaa waddanka aad joogtid. Waxaad imaanaysaa su'aasha xigta, iyaduna waxay ku leedahay waddanka aad hadda joogtid dooro. Waxaad dooranaysaa waddanka aad joogtid, tusaale ahaan Soomaaliya. Kadib khaanadda xigta waxaad gelinaysaa teleefon lambarkaaga adigoo ka horumarinaya koodhka dalka aad joogtid. Tusaale ahaan haddii aad joogtid Soomaaliya, sidaynu wada naqaano, waxaad ka horaysiinaysaa +252. Kadib waxaad imaanaysaa khaanadda xigta, waxaad gelinaysaa iimailkaaga. Waa muhiim inuu yahay iimail aad adeegsatid oo gacanta kuugu jira, maxaa yeelay haddii aad guulaysatid oo aad heshid lotariga, waa iimailka lagugu soo dirayo boroseeska aad maraysid. Kadib waxaad imaanaysaa su'aasha xigta. Wuxuu ku weydiinayaa heerkaaga waxbarasho. Shahaadada ugu hoosaysa ee aad ku xidhaysan kartid waa shahaadada sekondariga. Haddii aynu hal mar dul marno khaanadahan ay shahaadooyinku ku qoran yihiin iyo waxa ay kala yihiin. Khaanadan koowaad waxaad dooranaysaa haddii aad tahay qof haysta shahaado iskool hoose oo keliya. Khaanadda xigta waa inaad tahay sekondari welina aadan qalin jabin. 3, inaad haysatid shahaado sekondari. 4, haddii aad dhigatay iskool xirfadeed oo aad diblomo ka qaadatay. 5, haddii aad dhigatay jaamacad balse aadan dhammaystirin. Tan xigta waa haddii aad haysatid digrii jaamacadeed. Tanna waa haddii aad qaadatay master. Tan ugu dambaysana waa haddii aad qaadatay PhD.
Waxaad ka dooranaysaa shahaadooyinkan tan aad hadda maraysid ama aad hadda haysatid. Kadib waxaad imaanaysaa su'aasha xigta oo ah inaad tahay iskaabulo iyo inaad tahay xaasle. Waxay ka kooban tahay dhowr khaanadood. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof aan weli guursan, waxaad dooranaysaa khaanadda koowaad. Kadib waxaad u soo gudbaysaa su'aasha xigta oo ah inta carruur ee aad leedahay. Haddii aad soo dooratay ma guursan, waxaad gelinaysaa khaanaddan 0 ama 0. Laakiin haddii aad xaasle tahay, waxaad gelinaysaa tirada carruurtaadu inta ay tahay. Kadib markaaad intaas soo gelisid, waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay continue. Wuxuu kuu soo saarayaa safxaddan oo uu ku leeyahay xogta aad gelisay jeegaray ama iska hubi. Waad hubinaysaa xogta aad gelisay. Haddii ay sax tahay, waxbana aysan ka dhinnayn, waxaad taabanaysaa submit ama dirid. Meesha ugu muhiimsan faylkaaga waa halkan. Markaad idhaahdid submit, waxaa kuu soo baxaysa warqaddan. Waa khasab inaad screenshot ama sawir ka qaadatid, maxaa yeelay waxaa kuugu qoran lambarka aad hadhow kala soconaysid natiijada dalabkaaga, inaad guulaysatay iyo in kale. Warqaddan waxaa ugu muhiimsan meesha ay ku qoran tahay confirmation number. Xitaa haddii uu qof kale kuu xereeyey lotariga, waa muhiim inaad idhahdid ii soo dir confirmation numberkayga si aad ula socotid natiijadaada hadhow. Haddii uu lambarkani kaa lumana, lotariga inaad guulaysatay iyo in kale ma ogaan karaysid. Sidoo kale ogow in hal mar oo keliya lagu ogol yahay inaad xeraysatid. Haddii aad laba jeer isku daydid inaad xeraysatid, si otomaatig ah ayaa xitaa dalabkaagii hore loo dhalid garaynayaa. Qof kasta waxaan u rajaynayaa inuu Alle u rumeeyo yoolkiisa, sidoo kalena uu u fududeeyo xaqiijinta riyooyinkiisa. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, aad ku soo biirtid beejkeenna Facebook ee Cabdiraxmaan Waaberi iyo janalkeenna YouTube ee Waaberi Midiya. Mahadsanidin.